Laba carruur ah ayaa geeriyootay, laba kalena xaaladooda caafimaad waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo hadda aan ku suganahay. Mashaqadan waxay ka dhacday degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii sida la sheegay afar carruur ah ay ku ciyaareen walxaha qarxa oo la aaminsan yahay inay yihiin haraadiga dagaaladii hore uga qarxay degmada Camaara. Carruurta laba ka mid ah isla Camaara iyo ereyada ayay ku geeriyoodeen kahor intaan la soo gaarsiin isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halka kan kalena la sheegay in isaguna isla goobta uu ku geeriyooday. Hase yeeshee laba ka mid a carruurta oo iyaguna xaaladooda caafimaad xilligan la dabiibayo ayaa ku sugan isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Carruurtan afartaa waxay ka soo jeedaan saddex qoys, laba ka mid a waa isla dhasheen, labada kalena laba qoys oo kale ayay ka soo kala jeedaan. Aabe Cabdi Salaad Sabriye waa aabbaha mid ka mid a carruurtan waan kula kulannay isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Wuxuu noo sheegay sida mashaqadan ay u dhacday.
Oo magaalada Camaara waqti casarka la geli rabo ku dhibaatooday qarax aaladaha qarxa aan waxay yihiin aanan kala garanayn. Kabacdi markay garaaceen oo muddo garaacayeen, kabacdi ay ku qaraxday hashii, afartoodii ay ku gaareen dhibaato aaday ku gaartay. Laba ay Camaara ku laba ay ku dhimaxday magaalada, mid ku dhintay, midna jidka kusoo dhintay, labadii kalena hadda ay isbitaalka yaallaan.
Tirada carruurta?
Tirada carruurtu afar weeye. Mid wuxuu ku dhintay Camaara gudaheeda, midna jidku kusoo dhintay, labadii kalena hadda isbitaalka yaalliin Cadaado.
Waaya, carruurta isku qoys may ahaayeen?
Saddex qoysay kala ahaayeen, laba wiil midba qoysuu ka tirsanaa, wiil iyo gabarina isku qoysay ahaayeen.
Waaya, bal waxa noo sheegtaa sidai marka dhacdo ku bilaabatay iyo sida carruurta ay ugu tageen waxaan qarxaya.
Lama taagnayn, laakiin aalad anu qaraxa meel u dhowaan joogay oo guriyaan joogay. Kabacdi markaan soo baxay meesha qiiq iyo sawaxan badan ka jiraan imid. Waxaa la ii sheegay ilmuhu oo qaarkood ii sheegeen inay muddo garaacayeen shaygan. Aaladdu waxay ahaydna anigu aan wax xog ka hayn iyo xilli la dhigay iyo qaabay ahayd. Markay muddo garaacayeenna kabacdi ay bahasha qarxday.
Waaya.
Afartooduna ay ku dhibaatoodeen saas.
Labada dhimata bal wax yar sawir nooga bixi kartaa sida xaaladooda ahaayeen iyo sida wax u gaareen?
Labada dhimatay mid ka midii gacani way maqneed markii koowaadba meeshay ku go'day. Lugina bareel ay ahaydoo jilibkaasaa si aad wax uga gaareen. Isaga dhamina firir guudaa uu qabay. Kabacdi midka kalena firir guudo isaga dhan saameeyeyaa ku yaalay. Laba kale isku meel wax ku gaareen, ilmaha isku meel wax ku gaareen. Labadooduna dhibaato aad ay qabaan hadda oo culays zaa'id ay qabaan, dhaawacyadooduna waa badan yihiin. Midka anu aabihiisa meesha wadnaha ahaa dhibaato aad iyo dhaawac xoog leh uga yaallaa wadnaha. Gabadhan kalena dhibaato badan oo firir badanaa ku yaalla oo lugaha iyo caloosha iyo meel badan wax uga yaalla.
Meesha wax ka dhacay magaalada ma ka baxsan mise waa meel gudaha magaalada?
Ee magaalada gudaheeda wey, xaafadaha xaafad ka mida waa.
Dhinaca kale aabe Cabdi Salaad Sabriye wuxuu codsaday in gurmad loo soo fidiyo cid kasta oo arrintan ka garabsii kartana uu ka codsaday inay soo caawiyaan.
May wixii taageero ahoo islaamku waa istaageeraa. Dadkaan waa dad dhibaataysan oo aad u dhibaatoon waayo, kuwii joogaa kuwii tagay waaba dhinteen. Wixii macnaha macquula oo islaamku caawin laisku leeyahay waa codsanayna.
Xasan Cumar Faniinte, agaasime ku-xigeenka isbitaalka guud ee degmada Cadaado, wuxuu nooga warbixiyey xilliga kiisaskan la soo gaarsiiyey iyo xilligan sida ay tahay xaaladoodu.
Xalay abaara 1:30 habeennimo waxaana soo gaaray laba caruur oo dhaawacan, kuwaasoo kala ah wiil iyo gabar. Wiilkaa iyo gabadhaasu waxaa haleelay ama ay la kulmeen qarax miino, kuwaasoo ay uga yaalaan xaaladoodu hadda labadana soo gaartay xaaladoodu ay labadooda wiil gabadhuna ay xoogaa daran tahay, wiilkuna xoogaa uu sakhiran yahay. Waxaa kaloo xogta aan ku helnay afar qof inay ahaayeen, labadii kalena ay ku dhinteen, oo midna deegaankii meeshii laga soo qaaday intaan lasoo qaadin uu ku dhintay, midna markii lasoo qaaday kadib intii waddada lagu soo dhex jiray uu dhintay. Deegaanka wax ka dhaceenna waa Camaaro. Qaraxa iyo waxa ay la kulmeenna waxaana la kugu sheegay dadka waalidka ay noo sheegeen inay ahaayeen wax ay iyagu gargaraaceen oo ah haraadigii ka haray dagaaladii meesha lagu dagaalamay, waxyaabihii la isku tuurtuurayay haraadigoodii. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iideysto oo wacyigelin ka bixiyo dhammaan dadka deegaanada iyo deegaanada ku hareereysan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, meelaha markii dagaal ka dhaco oo xilli dagaal ay tagto.
Waxaan ku baraarujinayaa dadka waalidiinta ah ee caruurta meelaha u joogto iyo maamulada deegaanada iyo degmooyinkaba in ay markay dagaaladaasi waxaas ay dhammaadaan la kontaroolo deegaanka, lana ogaado waxyaabaha haraadiga ka haray hubkii la isku dagaalay inay carriga yaalaan, kuwaasoo khatara. Xaaladahaas in badana isbitaalku la kulmaa dad haba dhowr qof oo la keeno. Hadda kii u dambeeyey Huurshu ka yimid, haddeerna waa kaas Camaara ka yimid, areas Camaara ka yimid. Waxaan kaloo aada u bogaadinaynaa ama aan codsanaynaa dadka waalidka ah ee ilmahaas wata, waa dad danyara, dad aan wax badan oo tabar badan haysan. Waxaan iyaga laftirkooda u codsanaynaa wixii muslin ee wax la gaara ee wax u awooda wax siin kara inay wax siiyaan.
Carruurtan oo xilligan xaaladooda lala tacaalayo ayaa la filayaa qaarkood in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi gurmad caafimaad oo dheeraada loogu fidiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo carruur miino ay la soo kacday ama walxaha qarxa oo kale la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.